Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee Somaliland ayaa maanta daah furtay xafladda furitaanka mashruuca daaweynta xoolaha ku dhaqan Somaliland, iyadoona madaxda wasaaraddu ay si rasmiya u kala direen baabuurtii iyo sidoo kale dhakhaatiirtii ka shaqayn lahaa mashruucani daaweynta xoolaha oo muhiim u ah xoolodhaqatada Somaliland. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee Somaliland oo uu horkacayo Wasiir Siciid Sulub iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Marwe Yurub Abiib Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, isuduwayaasha gobollada ee wasaaradda, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo madax ka socotay hay-adda FAO. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee Somaliland, kaasoo faahfaahin ka bixiyey mashruucani daaweynta xoolaha ku dhaqan Somaliland iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada iyo xoolodhaqatadaba.
Run ahaantii maanta waxaanu halkan u taaganay inaannu daahfurro mashruuca daweynta oo runtii ah shaqooyinka ay u egman tahay wasaaraddu, oo ah inay wax ka qabato ama daweyso xoolaha iyo kalluumaysigaba. Ma aha shaqay nagu cusub, laakiin waxay ku soo beegantay oo aanu isku daynay aanu ku dadaalnay inaannu kaga qayb galno gurmadka abaaraha, iyadoo aad ogtihiin inay xoolihii jilceen loona baahan yahay dawooyin iyo nafaqayn labadaba. Marka maanta hadalka anugu badin maayo, madax badan baa iga dambaysa. Waxaan leeyahay uun wuxuu ka kooban yahay waa daweyn iyo nafaqayn. Arrimaha ugu wanaagsan ee dee xoolaha loo qaban karayo dee waa kuwa aan maanta ku dhaqaaqayno, waana howl rotiina ay wasaaraddu xaq u leedahay ama waajibaadkeedu yahay inay qabsato. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay halkan fadhiyaan dhaqaatiirtii iyo kalkaaliyayaashii wasaaradda xanaanada xoolaha oo heegan u ah inay ka qayb galaan daweeyaan xoolaha. Waxaan keliya kula dardaarmayaa, waan ogay inay shaqo wanaagsan yihiin oo shaqada ay qaban jireen, laakiin inay kasii kordhiyaan insha Allahu tacaala hawshan loo igmaday. Waqtigana wuu adag yahay, inaa u dhabar adeegtaan. Waxaan kaloo odhanayaa dadweynaha in lala shaqeeyo dhaqaatiirta xanaanada xoolaha ee gurmadka ah runtii ee u soo gurmaday inay maanta caawiyaan xoolihii dalka oo dhan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee Somaliland Marwe Yurub Abiib Cabdi, mas-uul ku hadlayey afka hay-adda FAO, isuduwaha wasaaradda ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Run ahaantii waa laga hadlay, dhakhaatiirtii baa ka hadashay talaalkan, daaweyntan iyo nafaqadan waxay daaran tahay. Waxaan aad uga mahad celinaya, Ilaahay baa mahadle, hay-adda FAO oo nagala shaqaysa xoolaha daryeelkooda had iyo jeer. Aana odhan karo waa hay-adda qure hagarla'aanta ku shaqaysa oo wasaaraddani ay tahay xidhiir fiican ay leeyihiin amba ay wada shaqayn fiican ay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda FAO. Waxa weeyaan xanuunada xoolaha dee waa sida bini'aadanka, xooluhu way iska xanuunsan karaan oo waxbaa ku dhici karaa. Sidaad ogtiina dhulkeenna abaar baa ka jirta, Ilaah abaarta haynaga soo gaadhiyey. Marka wuxuunbuu daaran yahay in xoolaha wixii xanuun qabana laga daweeyo, nafaqa la'aanna maaragtay mar hadduu baadkiiyo biyihiiba ay yaryihiin dhinacna waa laga nafaqaynaya. Marka dhakhaatiirta ku takhalustay ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa hawshan gudan doonta, annaguna mas-uuliyiintii baa noo siyaasaddan dusha ka hagi doonaa haddii laa yidhahdo.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa, sidii kolley naloo qoladii iga horraysaba sheegtay, daahfurka mashruuca daaweynta xoolaha ee ay wasaaraddu fulinayso, taasoo ka dhici doonta gobolladoo dhan. Marka waxay ka mid yahay xamladani ama kambeynkani waa kambeyn ballaaran dabcan, oo saa u arkaysaan gobolladoo dhan ayay ka dhacaysaa oo ka howlgelayaan dhakhaatiirtu. Waana daweyn xoolaha laga daweynayo xanuunada, waa ka jawaabista abaaraha. Waad ogtiin inaynu kolley ku jirno wakhti adag oo abaara. Marka waxay ka mid tahay un bal waxoogaa xagga xoolaha laftigooda in abaarta wax laga taro.
Cabashadu ay aad iyo aad u badan tahay gobol ahaanna, hadday waqooyi noqotay iyo hadday hawdka noqotaba, cabashada u badan ay timaaddo xagga xoolaha, ay ka timaaddo dadka reer guuraaga ah. Runtii aad baanu runtii ugu faraxsannahay gobol ahaan in tallaalkaa loo sameeyo xoolaha loo sameeyo. Wasaaraddana runtii dadaalkaa ay ugu jirto aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa.
Tirta caafimaadinta ka shaqeysa caafimaadinta xoolaha, taasoo ay ka shaqayn doonaan muxuu hayday kor u soo qaadidda muxuu hayday caafimaadka ama nafaqaynta xoolaha.
Gaar ahaan, guud ahaan, wasaarad ahaan iyo gaar ahaan wax caafimaad ahaanba, waxaan doonaya halkan hal kelmad inaan muxuu hayday uga faro dadka xoolo dhaqatada ah ee aan la shaqayno ee ka furayn xarumaha caafimaadku, kuwaasoo aan doonayno muxuu hayday inaan u sheegno inay ku soo aadan yihiin tiimamka muxuu hayday gurmadka degdega iyo kuwa muxuu hayday joogtadayba, una shaqayn doonaan muxuu hayday dadka xoolo dhaqatada.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa isaguna kulankaasi soo xidhay, islamarkaana la dardaarmay dhakhaatiirtii iyo sidoo kale isuduwayaasha gobollada ee ka shaqayn doona mashruucani daaweynta xoolaha ku dhaqan Somaliland.
Muddaha furaynu halkan isugu nimi mashruucanu runtii ama kambaynkan la qaadayo wuxuu ku beegmay wakhti loo baahnaa oo ku habboon, maadaama xoolaheenni maanta ay abaar iyo biyola'aan iyo cunno la'aan ay haysato, in innaku wasaarad ahaan intaynagaga beegan ee ah caafimaadka xoolaha iyo calafka iyo biyo wixii loo helo inaynu ka qayb qaadanno. Duruufta adag ee maanta jirta ayay noqonaysaa. Waxay qaadan doontaa insha Allah muddo dhowr iyo 40 casho ah. Muddadaa gudaheedana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga soo furto abaarta iyo roob la'aanta, oo Ilaahay uunbaa tiisa lagu badbaadi karayaa. Dhib badan baa jirta. Wasaaraddu waxay ka tirsantahay guddida abaaraha, waanay la socotaa duruufta jirta maanta dadka ka jirta. Haddii aynu si faahfaahsan uga warranno mashruuca ama kambaynkan maanta aynu qaadayno, muddadan xoolaha la daweynayaa waxa weeyaan 45 casho. Waxaa la daweyn doonaa, haddii Alla yidhaahdo, 3 milyan oo neef oo xoola ah oo isugu jira noocyada xoolaha. Waxaa ka faa'iidaysan doona, haddii Ilaahay idmo, 75,000 oo qoys ama qof oo dadka xoolodhaqatada ah ayaa ka faa'iidaysan doona. Tirada xoolaha la nafaqayn doonaa waxay noqon doontaa 1,750,000 oo neef, haddii Alla yidhaahdo. Mashruuca xoolaha nafaqayn iyo daawo marka laysku daro ka faa'iidaysan doonaa ama lagu xanaanayn doonaa waa 5 milyan oo neef ayaa loogu talagalay. Dhakhaatiirta hawsha ka howlgeli doontaa waa 320 dhakhaatiir oo kala duwan. Gaadiidka hawsha fulin doonaa wuxuu gaadhayaa ilaa 80, haddii Alla yidhaahdo. Goobta laga fulinaya ama goobaha laga fulinayaana waa dalka oo dhan, min tuulo, degmo ilaa gobol. Haddii Alla yidhahdo, meel la dhaafayaa ma jirto. Waxaa concentrationka ama culayska la saari doonaa, maadaama ay dhul sabankan aanay sidii hore ahayn, marka barwaaqada dadku wuu kala degan yahay. Maanta waxay dhakhaatiirtu culayska saari doonaan dhulka biyaha laga cabayo ee dadku ay ku soo guureen ayaa culayska la saari doonaa. Waxaa inoo raaca abaarta, iyada oo Kililka Shanaad ee Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliya aynu xuduudda la leenahay ay dhinac walba ka soo galeen xuduuddeenna xoolahoodii, saddexda gobolee barina ay culays badan haystaan oo koodii ka badan. Markaa xoolaha soo galay ee Soomaaliyeed oo ama Soomaalidii Soomaaliya la odhan jireen kala goosannay ama Soomaalida Itoobiya, xoolaheenunbay la mid yihiin oo sida kuweena loo daweynayo ayaguna loo daweynayaa, sababtoo cudurkay qabaan keenana wuu qaadayaa. Markaa hawsha culayskeedu intii hore wuu ka badanayaa. Waxaan kula dardaarmayaa dhakhaatiirta kala duwan: waxaad tegi jirteen ama u bixi jirteen caafimaad ama tallaal. Doorkan iyadoona ay tallaal ahayn, ay caafimaadkii, daaweyntii xoolaha iyo ay tahay nafaqayntii. Dunida oo laga yaaba inay kala degantao barwaaqo tahay, dadka waxaa laga yaabaa markaa inay martisoori jireen cad iyo caana waxay helaanba. Maanta martisoorkii ma jiro, idinkaa jeebkiina la baadhanaya. Haddii aan la yidhaahdo, gunooyinka yaryara sidataan inaad dadka la qaybsataan baa laydinka doonayaa, in xoolaha iyo dadka jilicsan aana idinku eegin ee kolley sahay safartiinna wixii ay haysataan. Annakuna idinku dul joogna, waxaan idinkula dardaarmayaa tiim yar ma tiidin inaa ka martigelisaan.
Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV.